Society-ga. Waxa markaad ku celceliso oo ku celceliso, eeg, kelmad baa markaad qaadanayso luuqadaha ama aad qaadanayso maxay daytay mathematicska xitaa 10 times baa lagu leeyahay ku celceli oo ku celceli oo ku celceli, marka dambe waad xafidaysaa 10 times. Ya ilmaha kindergartenka kolka iskuulka la barayo waxaa la leeyahay, maxay daytay, kelmaddaa ku celceli 10 joor. Eeg, marka adigoo Ilaahayna reerkaa baaxaddala kaa dhigay ayaa siyaasad laguu degay, lagu yidhaahdo, "Haa, kani waa inankii Ciidagale, haa, tani waa naagtii Habar Yoonis." Wixii sidii lagugu celcelinayay, lagugu celcelinayay, lagugu celcelinayay ayaad adigii waxaabad moodayba inaad tahayba sidaa aad tahay. Marka inaad Liibaan waxa cadaawadda u sameeye waa intaa, ma aha wax kale. Marka hadiyadan caana daatay baa la yidhi dabadoodaa la qabtaa. Liibaan anigu as a personal waan raaligeliyey, in badan baan raaligeliyey, intaan u qayliyeyna waad ogeyde. Odayganna yaa Khadar iyo waxba yaan loo eryan iyo hebel Gaamuush iyo hebel kale. Odaygani danuubta Liibaan ku dhacday iyo waxa Liibaan ku dhacay isagaa ka mas-uula. Habaryoonis ha soo qabato ninkooda, qoorta ha soo dhiibto, hadalkana halkaa ha lagu xidho. Waana soo dhigay.
Waa mahadsanta. Kaafiya sine, kaafiya miyaa, kaafiya miyaa talo, kaafiyad, kaafiyad soo dhow, koofiyadda soo dhow inaadar.
Soo dhan u jeedo dad aad moodid inaad aabahood wada dishay, ciil wada qabaan, environmentka noocaas. Innaga iyo waxa isku energya Isaaqa sida guud marka loo eego, waxaad moodaa Soomaali oo dhan inay wada qaniinsan tahay. Haddana reer baay Isaaquna sii qaniinsan, Isaaqoo dhanna sii qaniinsan yihiin oo waa Garxajis, ma garata? Marka iyagoo arkaya markaa hadday ka yeelayaan la isku diriyo inay meeshii ku laabtaan, dee iyagay doqoniimadoo tahay. Haddii la isku diri karayo, dee ha la iskuba dira bade, ma fahamsanti? Hadday sidaa doqomo u yihiin.
Liibaan maxaad ka aaminsantahay? Liibaan saameyn muxuu keenayaa dowladda?
May.
Waa mahadsantay.
Ma aaminsan.
Ay kushkushay soo dhow. Dhuuxii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, jawaab.
War aniga ii dhiibto.
Walaal, waan dhowahay.
Ii kaadi, kuwa laga horeeya marka.
Kale walaal, dawa lagaa soo horeeya. Maxay ahayd horta? Waan salaamayaa. Intaa kadib arrinka Liibaan baa laga hadlayay miya? Hortay hablaha dee sharafta badan ee yidhi Garxaji waan raaligelinay Liibaan, tolmo waxay tiri waan raaligeliye. Naadir, adigu waxba kumaad samayn Liibaan, waabad u dooday, wadhii karbaaba kugu dhici gaadhay. Liibaan waxa dee waxaa ku sameeyey hortay waa Garxajis maaha, waa niman Garxajis ka mid ah. Garxajisna dee inkaa aamustay buu noqday, majority way ka aamuseen. Maalinkii Liibaan la xidhayna, shalay Liibaan hortay Garxajis buu ahaa maalinkii la xidhay, laakiin reer Gabdoon buu noqday. Maalinkii la xidhay Liibaan, Cabdiraxmaan ma xishoodo laakiin wuu baqdaa. Walaahi niman reer Gabdoona baa qorya qaato, waxay yidhaahdeen haddii Liibaan lasoo dayn waayo bay dhaheen, dee adeer hadal baa ka dambaynaye, de waa kibir buu ku haystaa, ayadda annaga isnaqaana buu dhahay. Wuxuu dhahay hadal baa ka dambeynaya la dhahay. Kadib waxaa lagu yidhi maxaad doonaysaan? Adeer Liibaan farahana looga qaado buu ayay dhaheen nimadaasi xidhay. Qolkan baa ka mid ahaa qolaalkii sida xooggaa looga difaacayay. One minute. Qolkan baa ka mid ahaa qolkii laga taageerayay Liibaan. Dadka u hadla waa la caayayey, waa la ijaafaynayey, waa la aflagaadaynayey. Qaarna heer waxaaba la gaadhsiiyeyba ooba qolka ka yaacaanbo ay meelaha ka dhahaan Liibaan wuu waalay, hoosada dadka waalan buu hadlaa. Tolnimada iyo wanaagga iyo wada dhalashaduna waa halkeeda, laakiin anigu Liibaan iyo ragga la midka xiniyaha leh iyo hablaha xiniyaha laba waxaan leeyahay inaad horta reerkan Garxajisku dad loo godoboobo maaha, dad loo dhintana maaha. Waayo ma maqashay? Waa awrkii heeryadiisa cunay. Reerkeenu waa awrkii heeryadiisa cunay. Marka inta noloshiina ku waxa tusaale ahaan idinku filan oof wareen waa laga xaragoodaa siduu dilaa yahay. Iyagu u galay maxay heday uu da xoreynayo meesha ka barooranaya Garxajisku. Maantana wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu idhi waa laga gabanaya. Markaan waxaan leeyahay horta nin kastoo haliyaya iyo inan kastoo dhiig ku jira ay ummadaada ku dhex jir. Liibaana si gaaraan ula hadlaya. Liibaano billion times raaligelina, rag baad is haysaan, Garxajis ma haysaan. Warniyo shalay markii qolaalka lasoo furanayay ee halkaa laga lahaa Soomaali oo dhan u hadlaysay, qolaalka Habar Yoonis special intay korto ayaa waxay dhahaysay adeerkii baa xidhay ciiddiisii calankiisu ku hoos xidhay. Iminkana waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, ilmaadeeradii bay is haystaan, adeerkii bay is haystaan, xukuumaddu dhisay ee shalay xidhay ee jugaysay ee maqaska geliso maantana macaarid ku yahay. Dee haddaba walaala eg hadduu Cira noqdo nin Habar Yoonisa, dadka waxaa wada xumaanta wada reerka kala fogeynaya kana ciidagalu noqonaya. Marka tolka isku wada ama muud ka gala. Intaa horte waxay ku dhaantaa ma jirto. Midda kalena waxa weeyaan Liibaan rag bay is hayaan, ama ha heshiiyaan ama ha isla balanbalaan, iyaga u talaa. Way qurux badneed inaanay banaanka iman, laakiin anigu maxaan ka bedeli karnaa? Waxba ka bedeli karna. Banaankii bay timi, sheekadu way xumaatay, raggaasuna waxay doonaan bay sameeyeen. Isaguna maanta xor yahay, wuxuu doonu sameynaya. So marka muhiimaddu waxa weeye
Ma ka wacantahay in la heshiiyo, heshiis la doono? Ma ka wacantahay oo Liibaan la heshiiyo oo dee heshiis la doono?
May, Liibaan waxaan leeyahay ragga waxaa kugu sameeyey noloshaada inta ka dhiman horta ma cafin kartid. For my life wallahi ma tag bay qabta. Aniga waxbaa liigu sameeyey. Liibaan abaalkiisii laga dhigay adeer waxaan waa niyadda dad baa ka sheekeeya qalbiyada muu ilaaliya dadka Garxajis, qalbigiisa yaa ilaaliyey? Xiniyaha la qabtay adduunkana nin ragad xiniyaha la qabtaa ugu daran. Anigu waxaan leeyahay inaadan korkaa sare taagnow, isaaqaagaa taagnow, ummadaadaa dhinac ka raac. Waxaana saxan qof kaste oo dantiisa ka raaca Garxajis. Unbelief wallahi taasaan aaminsanayna adeer, sababtoo ah waaba bahlaba inaad adiga ku cunin walaahi bilaahi ninka keligiina maaha, qof kastoo dhiig ku jiro Garxajisi. Anigu waxaan leeyahay inaad dhiigga baraf geli, dadkaaga dhinac ku raac, because waaba horaraba, iyagaaba ku cunayaba, dadka kuugu soo horeynayaba. Haddaba waxaan leeyahay ninkii odhan lahaa wuu waalan yahay, kii odhan lahaa annaga naguma matalo, kii isku dhex yaaci lahaa, maanta waa maalinkii Liibaan. Mid macaarida iyo mid taageera dalna kama le.
Marka nabarada ma waxaad leedahay nabarada ha loo adkaysto, jirka ha la iskeliyo?
Inaadan haa, axdu waa ceebde. Marka ku socda, axdu waa ceebe. Nin walowba doontaada dhinac ka raac. Kii baalashuudka goosanaya, kii odhanaya maxay hayta Liibaan waxba ma bedeli karo, kii odhanaya wuu waalan yahay, hadalka intaad haysidba sii daa. Liibaanna waxaan leeyahay halkaaga iyo meel ka fog baan kugu ogahay. Horte adigu maba sheegi kartid, ha u soo dhawaan baan leeyahay, balaa u soo dhawaatee.
Maye, horta Liibaan anigu mid baa ka xaqiijiyey. Horta wax lagu waala Liibaan waa la
Waxa weeyaan waa taan u
Wuxuu yidhi anigu nin maanta shaksi baan ahay buu gardugaa la diid, horena uma diidin, haddana diidi maayo buuri haddii layla yimaado, sababtoo ah dee waa xadhig doonaan xulli ma jirto xadhig xigaa. De marka waxaabay xagga Liibaan baaba roolo Liibaankii waxaa loo geystay ayaaba xukuumadda ka dhowaad soodhanaysa iyo waxaan halkan lagu sheegsheegayo soo socota.
Anigu Caaqil Maxamedow, horta taasi waa ciigii waa ka baryey, waa taan sheegay. Anigu Liibaan waxaan leeyahay maciri ku soo kula soo hadal.
Celinina noo soo dhiga mise meesha.
Irakaadi waan soo dhigayaa irakaadi.
Anaa inaad Joogo horta aniga ii daadi
Dee maya, bal horta in yaraan intan yaraan ku xidhee Caaqil Maxamed baan ka qabsaday ee irakaadi.
Waaya, haye, bal hadal, haye.
Salaam calaykum, shaqada ku jiraayey aan yar jintay awaa salaamay Bulgaariyo Tolmone, waan salaamay.
Amba kayugaan inaadeer ku jiraayo.
Aad iyo aad baan idin salaamay, ilmaadeeraya Maxamed, aad noo salaamay.